أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Dhammaantiin gabdhaha walaalahaya ee halkan barnaamijkan igala soo qayb galay maanta waan salaamay taxiyat alislaam. Dhegeystayaasha Barbaarta City soo gaar raadiyogeeda iyagana waan salaamay, alaa wahiya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxa aan ku bilaabaynaa insha Allah aayadan Qur'aanka ah: wabashir asaabiriina aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anagoo dhammaanteen inna lillahi wa inna leh dadka lagu xasuuqay sida xaqdarida ah gobolka City, dadka shuhadaaga ah ee sida xun loola dhaqmay. Mawduucayga maanta oo u kala qaybsami doona insha Allah tacsiya tiira ayaan u dirayno iyo sida araggeena uu yahay iyo baaq waxaan u dirayno dadkaas. Gabdhaha walaalaha ee halkan igula jira ee ka soo jeeda beesha weyne Ciise, waxa ay magacdoodu kala yihiin Melika Cumar, Xaawo Gamiye, Roodo Cali, Shukri Jaamac, Deeqa Saalax, Luul Daahir Axmed iyo aniga oo Sucaad Xasan ah. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkan maanta een doonayno dhammaanteen inaan tacsi uga dirno halkaan walaalihiina halkaa lagu xasuuqay ee shuhadaaga ah. Qofka ugu horreeya halkaan kusoo dhaweynayo barnaamijkan wuxuu yahay walaasheed Malika Cumar. Soo dhawo walaal, oo bal araggaaga ka dhiibo iyo tacsiya tiiraanyo waxaad halka aad uga diraysid walaalahaaga jooga City.
Waad mahadsan tahay Sucaadey inadeer. Horta waxaan leeyahay assalaamu calaykum dhammaantiin intay igula jirtaan maxaa barnaamijka iyo Soomaalida iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Gaar ahaana waxaan salaan u dirayaa dadka reer City ayaan gaar ahaan u dirayaa. Waxaa kaloo halkan inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dadkii halkaa ku dhintay, maxay ahayday, gobolka City, weliba dan la helay oo ka tirsan deegaanka Soomaalida oo hoos timaada degmada Afdam, ayaa dadkii halkaa lagu xasuuqay ee Soomaalida ahaa ee maxay ahayday iyaga oo cid ay wax u dhimini jirin ay kusoo duushay Canfartii iyo ishuwantii Tigreegii. Waxaan uga diray tacsi tiiraaniyada ayaan uga dirayaa dhalinyartii halkaa ku geeriyooto. Waxaa la Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Dad shuhaado ah bay ahaayeen, dad cid ay wax u dhimani jirinoo waddankooga maxay daafacanayay ahaayeen, dad aan cidna duulimaad ku ahayn bay ahaayeen. Waxaan leeyahay intii dhibaataysay ee maxay ahayday dishay ee halkaa kusoo ku gumaadayna waxaan leeyahay Ilaahay haka habeen aakhiro dunuubtooda madaxaa u saar. Dadkaasi waa dhagaqabayaal weeyaan. Guryihii iyo reerihii ay ka baxeenna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haka siiyo dhalinyartaas. Samir iyo iimaan Ilaahay haka siiyo. Waxaa kale oo nagu ah dhibaato weyn weyn weyn, 3 sano ayaa maxaa yeelay dagaal uu halkaa ka socdaa. Dad xoolo dhaqato ah oo maxay ahayday iyaku aanan hubna haysan, qorina haysan, oo xoolo dhaqato ah ayaa dharaar iyo habeen halkaa Canfar iyo maxay ahayday ciidanka Itoobiyaanka ah iyo ciidankii Tigreegu ah ay halkaa habeen iyo dharaar ku laynayaan. Hadda 1000 qof dhimashada dadka halkaa ku dhintay 1000 qof korba u dhaaftay, oo waxyaabaha weli ilaa imika maskaxdooda ay qaadi kari leedahay dad shicib ah oo xoolo dhaqato ah ina maxay dowladdan oo Canfar sheeganaysaa kilil Canfareed oo hub iyo wax kasta haystaa inay dharaar iyo habeen iyagoo halkaa ay ku gumaadaan. Taasina waxa weeyaan dhibaatada meesha ka jirta taas weeyaan. Waxaa kaloo aniga igu noqotay tiiraayo labaad iyo geeri labaad. Waxaa igu noqotay inankii maxay ahayday Soomaaligii ee isagoo ashahaadanaya ay Canfartii maxay ahayday Reer Jabuuti iyakuna meesha dagaal u yimiday ay dhulka jiijiidayeen. Taasina waxay igu noqotay tiiraayo labaad iyo waxay igu noqotay maxaa geeri labaad bay igu noqotay. Ilaahay naxariista ha ka waraabiyo shuhaadadaas, intii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxa kale oo halkaa maxay hayday ka dhacaya ilaa iyo weyndakii ogeyn meesha Garba Ciise la yidhaahdo markaad kaga soo qabatid ilaa iyo Dal La Helay ilaa Cadeyti, marka aad Dal La Helay soo dhaaftid eed Cundufo timaadid eed Cadeyti timaadid ilaa iyo Cadayle, jiidaasoo dhan dhul Ciise inay tahay annaguna waan ognahay, ummadduna way og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay. Laakiin Cafari waxay iska dhaadhicisay dhul Ciise leeyahay inay iska qaadato, si dhayala ku qaadato. Cafari iyadaa riciyad ah oo dhulkeedii intuu Tigree ka qaatay uu yiri dhul Ciisaa kuugu bedeli. Dee dhul Ciise dhul dhayal lagu qaato maaha. Cafari way doohan tahay. Tigreegu hadduu iyaka riciyadaystay, Tigreegu iyaka dhulkooda hadduu ka qaatay, annaka dhulkeega annakooda dhimano oo nalooga duumo mooyaane ina dayadheel nagaga qaadanayo. Cafariyuhu ku seexanay kusoo toosi. Cafari waxay ummadda ka dhaadhicisaa waxaa igu soo duulay Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan inayna kusoo duulin. Ya gobolka City waxaa degan Ciisaa degan, Ciisaha oo weliba Ciisuhuna uma dhanna dagaalkaasi. Ciisaha oo dhowr qabiila ayaa Cafari soo dhaafilaabahay. Markaasay ku haminaysaa inay City oo dhan iyo maxaa dhul Soomaaliyeed inay qabsato ayay ku haminaysaa. Cafartu waxay rabtaa inay iyaduna Cafar weyn iyo Cafartii Jabuuti iyo Cafartii Etoobiya iyo Cafartii Eritrea inay dagaalka soo wada galaan oo wax Cafar weyn la yidhaah bay raadinayaan, oo waxay rabaan maxay hayday inay Gawaani iyo maxay hayday Samara iyo Jabuuti inay isku xidhaan bay raadinayaan. Laakiin way riyoonayaan. Dadku markay seexdaan bay riyoodaan, laakiin Cafar iyadoo soo jeeday riyootaa. War adoo soo jeeda lama riyoodo de. Riyadu waxay bannaan tahay markaad seexatid. Cafaray hurdada ayaa lagu riyooda, soo jeed laguma riyoodo. Waxa aan maxay ahayday anan ilaa iyo maanta maxay ahayday anan wax loo dulqaadan kara aanan ahayn. Dowladda iyaduna mar alliya marka ay dagaalka soo qaadaan, mar alliya markay dalballaarsiga Cafari wado iyaduna ku garab siinaysa ayaa wax loo dulqaatay aanan ahayn. Dowladda Etoobiya, Soomaali haddaan nahay, xaqayaga iyo xaquuqda aan ku leenahay kama helo, laakiin iyadana Soomaalidu waa inay xaqeeda ay Etoobiya weydiisataa, way tirahda waar annaku dad wadaniya ayaan nahay, xaqayga iyo xaquuqdeedii waa ina miiskala noo soo saaro. Taasina waxaa looga fadhiyaa dowladda kililka Soomaalida looga fadhiyaa. Dowladda kililka Soomaalidu Shiniile, gobolka Shiniile dhibaatadu hadday ka joogsan weydo, wallaahi way soo socono, waxay inoogu imani Qabri Dahara, inoogu imani oo Jigjigay inoogu imani. Marka waa intay goori goor tahay, waa ina dowladda Etoobiya aad la xisaabtantiin oo tidhaahdiin war annaku Soomaali haddaan nahay waddankan xaqayaga iyo xaquuqdeedii aawo. Powerka Soomaali ku leedahay waddanka Etoobiya, ya Etoobiya dhulka ay wax u maraan oo dhan dhul Soomaaliyeed buu soo maraa. Boorka Jabuuti waxaa kasoo dhaadhacay imanaya Addis Ababa dhul Soomaaliyeed buu soo maraa. Ka Berbere waxaa kasoo dhaadhacay dhul maxaa yeelay imanaya Addis wuxuu soo maray dhul Soomaaliyeed. Ka Mombasa kasoo dhaadhacay wuxuu soo maray dhul Soomaaliyeed. Marka maxaa Soomaaliya, maxaa awooddaada kaa qariyey adoo waxaasoo awooda le oo dhulkaaga maxay ahayday sidaa ay ruuligii Etoobiya u yahay inaad Etoobiya ka noqotid second citizen? Waa waxyaabaha maxay ahayday mucjisada ah weeyaan. Marka waxaan leeyahay anigu hadalka intaasaan kaga baxayaa, Sucaadey, laakiinse Cafari waa riciyad. Cafar cidda taqaanaa way taqaanaa. Annaku Cafar waan naqaanaa, Cafar waan naqaanaa, Cafar inay riciyad tahay waan naqaanaa. Weliba Cafar dhaqanada ay leeyihiin dhaqan xun bay iyay leedahay Cafar. Naag waxaa jirta, ma aqaani magaceega, maxay Zaynab iyo Zaynab wax la yidhaha, ma aqaani.
Oo intay usoo fadhiista Facebooka, maxay ahayd, Ciise ka cayda. Ciise maxay ku caayi? Ciise cayda ay ku caayaysaay maxay ku caayay Ciise? Ciise riciyad ma noqon weligii. Ciise dhul uu leeyahay lagama qaadan. Ciise dumarkiisa intuu kaxeeyo uu ragga kale u geeyo kuma maxay ahayday power doonto. Laakiin Cafari intay dumarkooga soo kaxeeyaan bay Tigreega, askariga Tigreega u keenaan si ay danahooga uga fushadaan. Marka waxaasoo dhan anakoo og, ma rabno inaan dadkan maxay sidooda aan u caytano la qasano, anigu ma rabe. Laakiinse waxa weeyaan dad jira maaha. Waan ka baxay hadalka su-aalimaada.
Waad mahadsan tahay walaashay Malika, jazaak Allahu khayr. Waxa aan kusoo dhaweynayaa halkan Xaawo Gamiye. Walaashay, soo dhawow, adiguna waxaad fikirka qabtid iyo tacsida u diraysid dadka tolkaaya, kusoo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waxaan salaamayaa horta inta caawa martida meesha noogu ah, insha Allah, gabdhaha beesha Ciise Weyne aad baan wada salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastay adduunyada dacaladeeda ka joogto, ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunyada dacaladeeda ka joogto. Gaar waxaan u salaamayaa ummadda reer City ee dulman 3 sano ee dagaalku saa ugu socda ee xolo dhaqatada ah ayaan gaar u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Ina lilah wa ina ilaahi raajicuun, ina lilah wa ina ilaahi raajicuun, ina lilah wa ina ilaahi raajicuun. Waxaan halka uga dirayaa tacsi tiiraanye leh dhalinyartii Soomaaliyeed ee halkaa lagu hasuuqay, dan la helay, ee wakti aan wakti ahayn oo ay xerooyinkoogii iska hurdaan lagu soo weeraray ee halkaa lagu laayay baa waxaan u diraynaa tacsi tiiraanye leh. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo, inta dhaawacanna Ilaahay noo booqadhayo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka tegeenna Ilaahay samir iimaan saadiqa ka siiyo. Way naga wada baxeena, Ilaahay samir iimaan saadiqa ha naga wada siiyo. Waxaan ka xunnahay falkaa foosha xunna ay ku kacday Canfari ee ay kusoo duushay ee ay ku timid dan la helay. Waxay meediyaayada la dhex fadhiyaan oo ay habeenay dharaa yidhaahdeen Cafar Ciisa, Soomaali baa nagu soo duushay iyo Ciisa nagu soo duulay. Waar dan la helay ma Canfar baa degta oo Afdama Canfar baa degta? Waa degmooyinkii Soomaalida ka dhexaysa ee Soomaaliyeed ay weeyaan wax eed ku dagaal timaadeen ee dadka ku layseen. Welina waxaad leedihiin waa lana soo doontay oo waa lana soo waxeeyey. Ma xishootiin baan umalaynaya. Afkiina waxba kama xishoodaan umalaynaya. Afkiina waa inuu barta runta. Beentu daba la qabto male, runtase waxay leedahay daba la qabto. Dan la helay waa dal degmada Soomaaliyeed weeyaan ee hoos timaada Afdam. Haddaad halkaa degtiin noo soo sheega, intaasaan iga rabnaa horta. Kow talabaad waxa weeyaan, waxaan maqalaa 24-ka saacadoo cay iyo fadeexad iyo dagaal iyo duqniimo mashaashaq. Waxa weeyaan anagu horta ma caytamin, anagu sharaf karaama leena. Ciise haddaan nahay, Ciise caytamo oo intaa midyada intuu dadka fadhiisado caay oo cay un wada anagu ma lihin, laakiin dadka caytamaya ee beelo dhan caayaya waxaan leenahay, horta tiina arka. Maroodigu waxaa la yidhi kantartiisa ma arkay, kantarta ta kale u arkaaye. Horta bal tiina soo foqo oo is arko oo isdaawada oo iska hadla, inigu is eega. Marka taa inigu is eegtaan ayaa dadka kalena ku duuli, ayaa dadka kalena cay ku sheegi kartaan. Taas waa taa. Waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah ee meesha degta ee Soomaaliyeed ee meesha degta ee abeene dharaar ee xoolo dhaqatada ah ee eeg aaggaa degta, Cadayti iyo Cundhufo iyo Garbaciise aaggaa dega ee xoolo dhaqatada ee 3 sanoba weerarka iyo gumaadka lagu hayo ee uu la safanayo makala ciidanka makalayaaga ee dumarka loo keenayo, Tigreega, hadhaagii Tigreega iyo intii horena Tigreega intay haysteenna ay hadda la dagaalgalayaanay ciidanka iyo wax ay xoog iyo qalbiga. Canfar iyo Ciise way is yaqaaniin, aad bay isku yaqaaniin baan jecelahay. Canfarina Ciise uma yooq yooq dhamin jirin, mar alla marka faraha laysasaala wayo wayo bay odhan jireen, meeshay ka yaaci jireen. Hadda laakiin dad bay soo barkadeenoo dawladdii Canfareed ee Etoobiyaba maal waxay lahayd xaafadaheegaba ma gelisee, waxay siisaa Tigree iyo ciidanka makalayaagay ku gubaysaa si ay Ciise uun mar alla ay soo duulaane la eryado ay uga rido ayay iya u siisaa.
Taasina ilaa goormay ku wadi doontaa? Way soo gabagaboobaysaa. Dadka halkaa degan jiingadahan aad dusha ku sidatiin ee aad doonaysiin inaad dhulka waan degnaa tidhaahdiin, jiingadaha madaxa ku sidatiin ee kolba meel jiingad ka taagaysiin ee maalinta dambana laynaga burburinayana, waa daasheenoo naftii baa inaga baxday, iska fadhiista dhulka. Dhinaca Ciise leeyahay taako taako tallaabo ma qaadi kartiin, horeyna looma qaadin, haddana ma qaadi kartiin. Waxaan ileenahay Canfaray, intaana meesha ku dhammaan iska jooga. Haddii aad iska soo abaysateen ilaa iyo min Jabuuti, ilaa iyo min Eritrea, ilaa iyo min Ethiopia, oo aad gebigiina oo dhan isa soo raacdeen oo Ciisaha xoola dhaqatada ee qarqarka qawala qoriga yar sita amba qolxadka yar sita ee xoolihiisa ku ilaashanaya iyaa doonteen inaad kusoo duushiin inigoo dawladihii waxna kama qaadiin, wax alla waxaad ka qaadiinna ma jirto. Halkana been baad la fadhiisatiin meediyaaga oo waxbaan jabinay iyo waxbaan dilay iyo waxbaan baqaynay iyo waxbaan qabanay iyo waxbaan samaynay baad tirahdeen. Jiingadana madaxaad ku sidatiinoo inaad dhulkaa dhul Canfareed ka dhigtiinoo intaad dhistaan ay dad nii soo degaanna waad weli ilaa hadda waad kari la'diin. Waa la dumi, waa dhistaano waa la dumiyaa, waa dhistaano waa la dumiyaa. Car haddaad ragtihiin oo aad karti awood leedihiin, fadhiista de. Laynigu yimaado, dawladaha nigu yimaadaan, aad leedihiin aad iskaga dhigaysiin dhulka inaad degan tihiin. Dhulka ma degtiin, islaan inigama degto, oday nigama dego. Labada nin ee uu makalayaaga iyo ilaalinayaan Tigreeguna wax alla waxay ka qaadi karaan malaha dhulka. Ogaada taas, dhulku waa dhul Soomaaliyeed, dhulku waa dhul Ciise, dhulkan waa dhul abidka abid ilaa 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 ka qarni ilaa ka qarniga. Waxaad tidhaahdeen Ciisuhu dhaqan ma leh oo maxay ma leh oo diin ma leh. War Ciisuhu waa dad diin leh oo islaama oo ashahaata oo tukada oo Ilaahay ka baqa oo xaaraanta cunin oo runsheega oo xalaal maala weeyaan. Dhaqan bay leeyihiin oo dhaqankay leeyihiin iyo xeerkay leeyihiin dhowr boqol oo sano jiraa, adduunkana waa laga yaqaanaa. Soomaali oo dhan marka la isku geeyo iyo adduunka o dhan marka la isku geeyo, reerka quraata ee xeer leh ee xeerkiisu dhowr boqol oo sano uu qoran yahay uu yaallo Ciise weeye. Canfar xeer le weligay manu maqal, weligay manu maqal. Meelaha librariyada laga daawado ee laga dhagaystay ee laga akhristay aad sheegtaan dee soo bandhiga. Rag kale waxaan arkaynay meediyaayada soo fadhiista oo ku sheekaynayay Ciisu hee malyan, malyuun maba gaadhaba, malyuun maba gaadhaba Ciisuhu lahaa na waan arkaynay. Waxaan idhi annagu nima caayane, laakiin haddaad cay hadday dad meel ka galayso inigay meel inaga geli lahayd. Waxaase nii sheegaynaa arrimaha Ciisaha ee aad meediyada la fadhidaan eed 24-ka saac ku qabsanaysaan. Somaliland haddaad tiina waa niila degnaa, Etoobiyadaad sheegatiinna waa niila degnaa, oo kililka shanaad Ciisaa dega. Nin baa dhow ka maqlaayay annaku Etoobiya Samaroon haddaan waxaan degnaa Etoobiyaan degnaa oo Jabuuti baan degnaa oo Somaliland baan degnaa buu. Inta aad degtid iyo inka dega iyo in ka badan baan degnaa. Mana faano oo halkaa anagu fataadhugla lama soo fadhiisano. La yaqaan oo sharaf leh oo karaamo leh oo ereb leh oo akhlaaq leh oo asluub labaana. Haddii la kala xishoona in safihiina waa leenahay, dee safihiinteedan baa nii soo baxi doonta maalinta dambe. Ciiso baa laynaga wada siiyey. Ilaahay indhihiina iyo masiibadiina Allaha naga qabto. Dhammaan waxaan u dirayaa ummadda reer City ambo aagga degta Dhuunyar iyo Dayn, war isilaaliya oo digtoonaada oo taxadirnaada oo isilaalsha oo naftiina iyo reerihiina iyo dhulkiina daafacda. Waan wada salaamaya dhammaan ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Ciise. Aad baan wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay walaashay Xaawo Gamiye, jazaak Allahu khayr.
Laa ilaha ila Allah.
Waxa aan halkan u yeerayaa hadda insha Allah Rooda Cali, kusoo dhawowna adeer adiguna.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay kutaxanayaasha Barbaarta City soogaa Radio Barbaarta City soo gaadh. Waan idin salaamay, waan dhowahay Sucaadeey. Caawa halkan waxaan iskugu nimidnay dhammaan inaan ka tacsiyadayno walaalaheena lagu laayay galbeedka City. Inaa lilah wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilah wa ina ilayhi raajicuun, inaa lilah wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariijana Allah ka waraabiyo walaalaha halkaa lagu xasuuqay. Maxaa la idhahdaane, gacanka gardaran ayaa sidaa u gashay wiilashayadii.
Intii ay ka tegeen ee faamilkoogana Ilaahay, maad aragtay, sabri iimaan Allah ka siiyo. Naftoodii way waayeene nebigooga Allaha la xidhiidhsiiyo. Annaguna waan dhimanaynaa, Allaha nooga daba naxariisto. Iyagana waxaan leenahay kuwii jannada tega, aamiin insha Allah.
Aamin.
Waxaan halkan horta baaqaan uga diraynaa dowladdan, dowlad isku sheegan Canfarta ah ee habeen iyo dharaar kusoo duuleysa dhul aysan lahayn, ay xitaa magacdooda qaarkood marka maaragtay la wareysta ayna garanaynin. Dowladdaasi way fashilantay. Dowlad anugu horta maba odhanaye, waa burcad, burcad badeed baan maqli jirnay, waa burcad bila-aadan baan leenahay. Habeen iyo dharaar waxay ku duulayaan dad, maxaa la xoolo dhaqato ah oo maad aragtay hub haysan oo waxba haysan ayay halkaa, maad aragtay, habeen iyo dharaar ay ku duulayaan, ay xoolahoogii ka dhameeyeen, ay maxaa la yidhaahdaanay dhul bay doonaya inay xoog ku qaataan. Dhul aynan lahayn baa loogu sheekeeyey, waad leedihiina ka qaata Ciise. War Ciise hortiinjiraba waxba kama qaadan baan leenahay. Waa dad soo jeeda, waana dad ku talagalay inay xabadooda u dambaysa halkaa ay ku dhimato. Taa in laysla fahmaa fiican. Haddaysan fahmayna dee waaba reerka ay ka qaataan dhulkoogaa la arki doonaa. Wayna dhibaysaa sidan xun ay noola dhaqmayaan, aad bay noo dhibaysaa. Dad maalin kastaba waxaa halkaa ku dhimanaya dad aan waxba galabsan oo waxba ka warhaynin baa halkaa ku dhimanaya. Maxaa la yidhahdaana way ku duunyo beeleen dadka yagii. Muddo 3 sanadooda ayuu dagaalkani soo noqnoqonayaa. Xal waarana lagama gaadho, xal waara lagama gaadho. Waxaan oo ugu baaqayaa dadkay qusayso, especially maxaa la yidhahdaana dowlad deegaanka Soomaalida raggan fadhiya. Waxaan leenahay dadkayagii way dhammaadeen. Habeen iyo dharaar waxaan maqala ay dhegahaygu maqlaan waa dhiig, indhahayga waxaan aragnaa waa dad la gumaaday. Ha uguba sii darnaado yarkii maanta ashhadu an laa ilaaha ila Allah ku dhimanayay ee adduunku ka jirdhacooday. Wax loo dul qaadan karaya maaha. Wax runtii naga qabta oo aan maad aragtay aan sugnana ma aha dowlad deegaanka Cafarta waxay samaynayaan. Hadda haddii ragga kililka jooga aynan tallaabo qaadayn, anu wallaahi baaq waxaan u diri lahaa hooyo kasta oo maxaa la dhahdaanay Soomaaliyeed oo wiilkeegii weyday oo odageegii weyday oo maxaa la yidhahdaanay maatidii dadkii maaragtay birimageyda habeen iyo dharaar saa loo gumaadayo. Maxaad walaala sugtaan? Haa, maxaad sugtaan? Waa inaa maad aragtay dhexda maad aragtay marada lagu xidho oo la dagaalamo, oo hooyo iyo gabadh iyo cirooli iyo cananuugba la dagaalamo oo Canfar la iska celiyo. Canfari horta afar rag baaba ku filanba, waxay yihiinba ma jirto. Laakiin dowladdani Etoobiya isku sheegaysa ee makalakayaa leh, ee maxaa la dhahda military leh, ee dadka lugta u qabanaysa, ee calanka waalan ee caddaanka dadka la dhex rooraysa, taasaan horta anigu nacayba, taasaaba nacayba oo ragga yagii dhammaysay. Hadday taasi nagu yaro dayn lahayduun daqiiqado, Canfar iyo Ciise weligood way siqaanaan, si macaanna waan u kala bixi lahayn. Laakiin ayaan darro waxa ah meel lagu leeyahay dawlad baa jirta oo dadkaygii lagu seexinayo, oo markastay rabaan inay tallaabo qaadaan laleeyahay a hadda ha dhaqaaqina, waxaan ha sameynina. Warma waxa la arkay 3 sannadood nabad meel dhinac keliya ka socota? Nabadda la sheegayo kililka Soomaalida unbaa nabad sheega. Canfari saddexda wadanay degantahay triangle-ka way ka diyaarsan tahay, mana seexan, wayna soo jeedaa. Annaga maxaa na seexiyey? Kuwa iyagu maxay noo maad aragtay afuufayaan? War dhiigayagu bilaash maaha. Raggan waxaan sheegayaa Soomaalida isku sheegaya ee magaca aan wadaagno, dhiigaygu bilaash maaha. Maantana cashar ha nii noqoto waxa halkaa ka dhacay. Waxaan loo noqonayn weeyaan, wax haddii aan laga tashanna beri soo noqonaya weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa dad islaama hadday Canfar yihiin, ay dad ashahaadanaya yihiin, nin miskiina oo ashahadu laa ilaaha ila Allah leh, hagee ka timid, hagee ka timid mabay yidhaahdeenba. Magaca laa ilaaha ila Allah bay hadh ku jeedi lahaayeen, ay meel fadhiisin lahaayeen. Markaasaad baqbaqdoodii iyo bararaqdoodii iyo maxaan ku dhahdaane beentoodii social mediaha saa ula wada fadhiisanayaan. Cashir baa nii dhignay bay ku leeyihin. Maxaa cashira? Cashir nooma dhigi kartaan. Haddaan Soomaali nahay cashir nooma dhigi kartaan baan odhan lahaa. Laakiin macalasaf waxa weeyaan waxaad aragtaan Soomaali kala jeedjeeda oo qabiil iyo qabyaalad xilli aan xilli ahayn oo dhiigoogu dhulka galay la soo fadhiista derbiyada. Anu markaa waxaan odhan lahaa, war haddaan anagu Ciisan nahay iyo haddaan Soomaali weyn aan isku nahayba, yaa shalayna waa annaga, maantana waa inige. Dhexda intaan marada ku wada xidhanno cadowgan burcabadeedka hanu iska qabanno ee dadka laynaya ee dadka dilaya ee aanan kuu kala garanaynin, maxaan ku dhahdaana Ciise iyo Soomaali.
Waxaad kala tahay kala saarayn. Anu taasaan odhan lahaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan emotion baan noqonay, dhiigaygii baa maalin kasta sidaa u daadanaya. Soomaalina qabiil iyo qabyaalad bay tviyada la fadhidaa iyo meel kasta la fadhidaa. War waxaan iska dhaafno, Ilaahay dartii intaan gacmaha isku qabsano cadowgeena. Yaa ninka maxaa la yidhahdaane, Axmaarka iyo ninka Tigreega annaga nooma dhaamo. Cafar baa diin le, Cafar baa shahaadanaysa, yaa lanaga dhaadhicin. Dada shahaadanaya waa iniga arkay social media waxay ka samaynayaan. Markaan waxaan odhan lahaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala raalli ka noqdo, dagaal baa inoo ballana, dagaal ayaa inoo ballana. In aan maxaa la yidhahdaane aan dagaal la gallo ayaan maad aragtay inoo ballana Canfarta, oon meel kusoo xidhno idinka Ilaahay, oo wiil dambe oo Soomaaliya uu halkaa ku naf waayin, oo wiil dambe oo Soomaaliya social media lagu soo celcelin sawirkiisa. Haye, damiir la-aanta waxaa igaga daranba naag la yidhahda Zaynab Cali baa jirta, oo halkani maxaa la yidhahdaane naagta ugu maskax badan Canfariyadda iska dhigta, oo habeen dhaweyta intay soo gasha life waxaa dhiiga igu sii kiciyey bay waxay soo qaadatay gabadh Soomaaliyada oo dirbaba qabiil u booday, oo ininkoogii way ka ooyeysaa, ilmahaa sidaa loo galay way ka ooyeysaa, laakiin qabyaalad ayay meesha soo dhexgelinaysaa. Gabadha Soomaaliyeed ay kasoo jeeda maxaa la yidhahdaane Jigjigii iyo dhulkaaye, Soomaali baan isku nahay. Waxba maxaa la yidhahdaane in Canfar ba ayaa maad aragtay dad fiican aniga social mediaha ila soo fadhiisan. Canfar waatan ininkaaga dishay ee dhiiggaaga sidaa maad aragtay dhulka u daadinaysa. Qabyaalad looma baahno, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaali qabyaalada ka baxdaan ugu baaqi lahaa. Waxaayo dambana waxaayo kalena iyo dib noogu soo noqon baan odhan lahaa. Midnimadeenna iyo walaaltinimadeenna iyo dhiiggeenna oo midana maan ka duulla baan odhan lahaa, insha Allahu tacaala. Waana guul iyo gobonnimo ayaan rajaynaynaa. Ummadda reer Cityna waxaan leeyahay, waar weligiinba Ilaahay baad kaashanayseene, kaashada Ilaahay oo dhiiggiina yuu bilaash ku bixine, halkaa kasii wada. Canfarna ilaa yoomalqiyaamaha saasaad isku haysanaysaane, iyayni sirin, iyayni sirin dhulkiinana haltaaka ha u ogolaanina, ku dul dhinta oo ku dul dhammaada ayaan odhan lahaa. Ciise weyne meel kastuu joogana guul iyo gobonnimaan ku ogahay. Halkaasaana kasii ambaqaadaynaa. Wabilaahi tawfiiq. Aad baanad u mahadsantihiin walaalaha caawa halkaa madasha isku keenkeenay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaashay Rooda Cali, jazaak Allahu khayr. Sidoo kale waxaan kusoo dhaweynayaa halkan Deeqa Saalax, insha Allah. Soo dhaweyn adeer Deeqa. Ima maqlaysaan jeclay Deeqa. Okay, Luul Daahir ma joogtaa?
Haa, waa joogaa.
Walaali, kusoo dhawaad daba adigu.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan salaamayaa gabdhaha beesha Ciise halkan iskugu yimid caawa ee baaqa jeedinaya. Marka labaad salaanta waxaan ku xijinayaa ummadda Soomaaliyeed, qaas ahaan ummadda kilinka lama degaanka Soomaalida degan iyo intii muslinaba. Salaan dabadeed waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanya uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadii gardarrada lagu soo xasuuqay ee iyagoo iska hurdo la dilay, ee gurigoodii loogu soo duulay, iyo wiilkii yaraa ee la jijiidanayay, qof muslina ee bini-aadana ee ashahaata, dad muslim iska dhigaya oo ashahaadanaya inay ilmo nin yar intay jiideen ay biyaha isagoo waraabi leh ee nafti kasoo socoto ay haddana biyihii waraabi waayeen. Bini-aadanimo xumada gaalkaba ma sameeyo, macadallah nin muslimnimo sheeganayo. Hadday dad muslima yihiin ee diin ay leeyihiin ee ilaahoodii iyo rasuulkoodii yaqaanaan, maalin kastana dhiig dad masaakiina ma daadiyeen, dad xoolo dhaqataa, dad aan hubaysnay, iyagoo oo dawlad ah oo kilin ah kumana soo duuleen. Kilin la kalena uma soo wateen, uma soo wateen Tigrayna uma soo kaxaysteen. Gardarro cad ayay ku duulayaan dadkaas maalin walbaba. Waxaana u sheegi lahaa dadka Canfarta ah, ninna dhul oonan lahayn nin kale kama qaadi karo. Dhulkana dadki Ilaahay ku abuuro intaasoo kunoo sanadood intay noolaayeen, inta awoowayaashood noolaayeen, qarni qarni ayay ku nool yihiin. Xaqaana hiilinaya, ciiddaa hiilinaysa, wax kale iska daaya.
Ciidda maarag ayaa u hiilinaysa dadka. Miyayna ku waada qaadanayn dad masaakiin ahoo xoola qataa oo maskiina, ilmo yaro 13 jira maalin walba u imaan jiray, dili jiray? Waxay dilaan badankoodna ilmay u badan yihiin. Dumar la gurigooda lagu gubaayo, hooyo ilmaheeda laga qaadanayo, hooyo kii bariiska ay sidata laga qaadanayo, xaqdarrada ay ku socdaan, ay ku leeyihiin muslim baa nahay, xaqa iyagaa raadsanayna. Guri ay iyaga leeyihiin ku yaallaan saddexdaas magaalo? Hal maqaayada iyaga ay leeyihiin ku yaalla? Waa may. Dadka kani waa dad dulmi usoo socda, waa dad la wato. Ayagiibaa dhulkoodii laga soo qaato, Tigreega ka soo qaato. Ma markii dhulkooda laga soo qaatana halkan loo soo jihiyey. Marka xaqdaradana ma wanaagsan. War hoy, ka jooga dheh. Haddaad wax ku helaysiin, saddexdaas sanaa wax ku heli lahaydeen. Marka labaadna waxaan la hadlayaa dadka Soomaalida ah ee kilinka degan. Kilinka dadka waa ka wada dhexeeya. Dhulkan Soomaalida ee saddexdan magaalo ee gardarrada loo siiyey, caadiqaata oo ku wareejiyey, ciidankiisi waa ciidanka kilinka jooga. Ciidankan maaha. Ciidankan waa kan xasuuqaya, waa kan wax walba u diiday, waa kan ceelashiisa duugay. Idinkaa u ciidana. Gardarrada cadna meesha waad arkaysin, maalin cad raggiiniyo jiifo in Ciise loo yimid lagu dilay meesha. Marka war hoy, waxaan qabiil qabiilka iyo waxaa la iska daayey, dhulka Soomaali baa iska lehe, ha laga dhiciyo. Canfar waa muslim, yaa waxba la oran. Hadday muslim tahay, dadkay kusoo duulaysa waa dad muslim, waa shahaad. Soomaali maalinta ay weligeedba waxay dad muslim. Soomaali gaala xaggee lagu arkay asalkeeda? Waa may. Ciisena waa Soomaali. Hadday Canfar muslim tahay, Ciiseba waa Soomaali. Marka qabiil qabiilka iyo waxaan inta la iska daayo, dhulka hala difaacdo. Dhulku waa annaga iskale. Waa adduunyadan dhulbasi baa lagu kala qaata. Wax inuu kilinkiina idin weynaado oo kilinkiina iswato maxaa lagu diiday? Maxay ku diiday Soomaali? Wiilka Ogaadeen halkan ku dhimanaya iyo wiilka Ciise dhulka Ogaadeen ku dhimanaya waa isku Soomaaliya yihiin, waa dad walaala. Annagaa iska xigna Canfar, annagaa isku Soomaaliya, annagaa isguursana, annagaa isdhalnay, annagaa isku af ah. Marka dhulkooda ha difaacdaan. Naaganay waxba qabiil sheeg sheegi. Dadka kale Soomaalida ah ee qabiilada kale ah aan Ogaadeenka ahayn naftirkoodana baaq baan u diraya. Maalintii dhaweyta markaa dagaalkaa dhaca, dad badan baa yidhi Ciise waa wax yar, saddex degmuu leeyahay yidhi. Mara rabno inaan magacyadooda sheegno hadda, annaga aan dagaal kicino oon dad kale aan isku soo jeejeedin, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaalinimadu ha idin deeqdo. Markay Soomaali Ciise iyo Canfar ay taagan tahay, idinku mar walbaba inaad Ciise raacdin dantaa idinkugu jirto. Marka Ciisaa walaalkaa ah, Ciisaa nin Soomaaliya kula ah, Canfaru Soomaali kulama ah. Canfarna waxaad tirahdeen waaba Soomaaliya, waaba Daarood. Goormay Canfari Daarood noqoto? Ma marka Ciise dhulka in laga qaado ay isleedihiin ba ka qaaday isleedihiin Daarood noqoto? Markay adigu kugu soo duusho Canfari ya markaana dee adiguna waxay kula tahay qabiilkaad adigu tahay. Roy roy, iskaashadaan leeyahay oo iswalaashada, iswalaaltinimada danta ku jirtaa, gacmaha ishaysta ayay danta ku jirtaa. Intaanan kusoo gabagabeynaya barnaamijkayga. Waan salaamullahi calaykum.